Waa shilin yar oo aan loo oggolayn in laga gado dadka Muslimka ah. Shilinakan sheekadiisu waa mid xiise leh markii ay kaaga sheekaynayaan dadka gacanta ku haya, waxayna aaminsan yihiin haddii ay dad Muslin ah shilinakan ka gadaan in aan loo adeegsan karin sidii markiisii hore loogu talagalay. Shilinakani waxa uu ka mid yahay alaabihii la helay. Waa mid magnad leh oo birta ku dhegaya, sida aad halakan ka arki kartaan. Sidoo kale biyaha faleembada ayuu guduud ka dhigayaa. Waxaan jeclaystay shilinakan in aan ka ogaado xog ka dheeriya inta dadka gacanta ku hayaa ay ka sheegeen, aniga oo tix raacaya qoraallada ku qoran shilinakan. Ee fadlan nala dhammayso muuqaalka wixii aanu ka soo ogaanay si aad noola ogaatid. Ugu horraynba boggiisa koowaad ee shilinakan waxaad ku arki kartaa sawir, sidoo kalena waxaa ku qoran magac sida tan u qoran: Dr Wilhelm. Haddii aan baaritaan ku sameeyey qofka magaca kan iska lehna, waxa uu noqday boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii ka talin jirtay dalka Jarmalka, si gaar ahna loogu magacaabi jiray boqorka Bruusiya. Waxaana uu xilka boqortooyada qabtay sannadii 1888-dii, waxaana uu hayay ilaa iyo 1918-kii. Sidoo kale shilinakan waxaa ku qoran Ostafrica oo qoraal ahaan sida tan u qoran. Markii aan baaritaan ku sameeyeyna waxaa ii soo baxday in ay la mid tahay East Africa. Ogow oo shilinakanna waxaa laga helay xadka Tansaaniya iyo Kenya. Halkaasna waxaa iiga soo baxday in shilinakani ka mid yahay alaabihii uu Jarmalku ku aasay Afrika. Sidaan ognahayna Jarmalku waxa uu ka mid ahaa sideeddii gumayste ee Afrika haystay, iyada oo waddamada uu saldhigyada ugu waaweyn uu ku lahaana ay ka mid ahaayeen waddanka Burundi, Kameruun, Namibiya, Ruwanda, Tanzaniya iyo Togo, halka 11 waddan oo kaleetana ay xukunkiisa hoos iman jireen. Sida la sheegayna shilinakan waxaa isticmaali jirtay madaxdii talisyada tan waaweyn fadhiyi jirtay, iyaga oo ka faahshan jiray xilliyada colaadaha, aaminsanaana wixii shilinakani uu u sheego in ay run tahay. Dadka haddeer gacanta ku hayaana waxay aaminsan yihiin in shilinakan uu gudaha ugu jiro shaydaan u warramaya qofkii sidii loogu talagalay u adeegsadaa. Sidaas darteed waxa ay ku tilmaameen in aan dadka Muslimka ahi u adeegsan karin sidii loogu talagalay, maadaama shaydaan iyo Muslin aanay meel wada geli karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.